Oon la garas Ismaaciil oon la garas baa lilahaa Boologolol location ayaan joognaa. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Middaa bacdigeeda waxyaalo badan oo horeeyo oo aan ka hadlay baa jira. MP-gii Faafi iyo dadkiisii oo isla joogaan waa marka koowaad siduu soo galay, taa waa ku mahadsantihiin. Midda kale, wax laga soo tagay dib uguma noqonayno. Horta meeshan amniga Ilaahay siiyo haysataa, wax kaloo loogu bedeli ma leh.
Horta waa mahadsantihiin noogu soo dhaweyseen amsaa noogu soo baxdeen waqti gaaban. Waxaan ka soo yaasanay saaka Nairobi. Maxamed waxaan soo raacnay Gaarisa. Ilaahay nabad buu nagu keenay. Marka midda koowaad waxaan soo gaarnay Buulogoror. Waxaana ku tashanaynay mise aan ka fikiraynay saa magaalada u horumarin lahayn. Saa ogsoon tihiin, tacliinta mise iskuulka Faafi markay tahay waa meelaha ugu dhibaato badan oo dhibka ugu weyn ka jiro. Waxaana keenaysa waxaa waaye iskuullihii haddii la keeno macallimiin gaale ah in la gowracayo mise in la dilayo. Marka iskuulo badan baa xiran. Dowladdii sarena de waxaa waaye shaqadeeda way gabtay, security ku shaqa lahayd. Inkastoo hadda la keenay askar meeshan Bologol askar ay degan tahay, aan soo aragnay xeradii GSU ga, xeradii RDU da kulli. Iniga noo sheegteen magaalada aad buu fiican tahay, nabadgelyadeeda wax dhib oo jira ma laha. Mar dhowna nimankii dhulkan ma imaanin, sharkooda horta Ilaahay dhinac naga mariyo. Waxaa kaloo jirtaan ka wada hadalnay governaha in laga duro ceel meeshan. Waxaa laga duri doonaa magaalada Mufti, waa diyaar, mar waa la bilaabay. Waxaa la dhisi rabaa waddadan Galmagaala ilaa iyo isku xidhata Bulgolol, waxaa lagu shubayaa jaay. Haddii meedan governor laga ballan qaada, iyadana waa sameynaynaa. Isbitaalkan Bulgololna waa la furayaa. Waxaa kaloo rabnaa aniga Maxamed Abdullahi raalli ka noqdo inaan keenna macallimiin cidda ah oo CDF aan kaga bixin lacagta ayada si ilmaha iskuul u dhigtaan, magaalada aan ku celino. Abdullahi ma dhisa ogsoontiin iskuulka waa la dhisay horaan, iskuul dhisan buu ahaa, waa kii waxaarta ka dhacay, kadib waa la xiray. Marka maantana dee Ilaahi nimcadiisa waa aragteen, roob badan baa noo dhacay, roob badan baa noo da'ayaa. Magaalada Bulgolol way nimcaysan tahay, way nimcaysan tahay. Dhulka haddaan ka imaana abaar xun baa ka jirta, weliba jilaal kulul baa lagu jiraa, waana Gaarisa County dhan ma ahe, weliba waxaa waye Northeastern dhan kulli. Marka Ilaahay aan ku mahadinno, dad islaam baan nahay. Nimcada Ilaahay uu noo sakhira maanta aad arkaysa da'ayso, meelaha ugu fiican baan ku jirnaa hadda marka laga hadlo Northeastern. Roob da'ayo, dhul cagaar ah waxaa ku arkaysaa Bulgol. Marka anaga waxaan u imaanay inaan salaamno, aan magaalada aan ka war hayno, sida magaaladan u furi laheen oo loo degi lahaana falkeeda aan qabanno, hadduu Ilaahay ka noqdo. Saa ogsoontiin dhaarta waxaa dhacday Galmagaala birtii waa la qarxiyey. Hadda waxaan codsanay birtii in dib loo hagaajiyo si network aan u helno, hadduu Ilaahay may dhihin. Marka roob badan baa da'ayaa, intaasaan nii soo gaarnay, waa salaamantiin.